Horta Cirow, hubkii aannu kaa furannay ee suuyada lahaa, ee jiibabka lahaa, ee bi'emmada lahaa, ee hubkii aannu kaa furannay iyo kaannu haysannay halka jiidday noo yaalleen. Haddaad nafayso waad iman lahayd. Kiibaa qalaylka, kuwiibaa qalaylka kugu sugaya, qalaylka adeer. Horta adiga taasaan ku idhi, adiga saasaan ku idhi, ilaa Ceergaabo ilaa aaggaannu leenahay waa inaad iska bannaysaa. Qallaylkay kugu sugaysaa, qallaylka adeer, qallaylka. Adigana Denina waxaan idhi, Deniyow, haad geed waayey baa tahay, haad geed waayey maanta. Adiguna haad geed waayey baa tahay oo markii cid waliba kaa dulguurtay dee shimbiraha qaqabso. Haad geed waaye baa tahay, waxba ka odhan maayo. Tolkay baa tahayoo tolkay baan u tudhayaa, adiga waxbaba ka odhan maayo.
Waxay ay ku heshiiyeen Deni iyo ninka la yidhahdo Ciro laba qodob bay afjareen. Hal qodob horta way iyagaa soo afjaray. Waxay soo afjareen maxaabiistii waawaanta laga waday in la sii daayo, way soo afjareen, shalay bay soo afjareen. Warqadaasaa soo afjartay total minto. Meesha la yidhaahdo Baran iyo Ceergaabo inay isu socotana annagaa afjarayna. Haddii cidi u furi karto, wasiirka gaashaandhigu hadduu furi karo, anaa tuutaa u qaadan. 20-ka bisha gaari habar sida iyo mid wiil sida iyo mid nin sida iyo mid raal sida ma marayo Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo iyo Baran. Wax isu socda oo ay tootali yeelanayaan ma jiro. Ciidamada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan heegan buuxa gala. Iigama duwan aniga xaqiiqada markaan idiin sheego, islaamaha sitaadka qaado shirka u ballami jirayoo berri aan geedka hebel isugu nimaadno, iigama duwana hadalkay labadaasu is yidhahdeen, kamana duwanaba. Haddaad wasiir gaashaandhig tahay oo xoog leedahay oo wax qaban kartid, ha furin Puntland iyo Somaliland oo aan xal lahayn, waxa u furine ciidamadaada qarqarsiyaan la bax haddaad awood leedahay oo gaashaandhig tahay. Waxaana kuu sheegayaa, Soomaalida marka wanaaggu deeqi waayo, waxa deeqa oo dhegahoodu maqlaan waan aqaan anigu. Waan idiin sheegayaa, intii la xishoon lahaa waa la xishooday, intii la aamusi lahaa waa la aamusay. Ninba wixii habarti ku dhashay. Aniga wasiirka gaashaandhigu waxaannu isugu imanaynaa bariga magaalada Ceerigaabo. Ha furo waddada, anaa xirayee ha furo. 20-ka bisha anaa jooga, anaa tegaya, anaa xiraya, isagu ha furo. Ma jirayso tootalmiinto go'doon isagaa ah. Anugu go'doon maahi. Aniga Garowe way isu furannahay, aniga Gaalkacyo way isu furannahay, aniga Xamar way isu furannahay. Go'doon isagaa ku jira. Aniga Itoobiya way isu furannahay. Go'doon adaa ahe waddadaasaa bariis bagaashaa.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Heshiiskii maamulka Somaliland iyo Puntland ay gaadheen ayaa hadalhayn aad u fara badan ka dhaliyey baraha bulshada. Dadka reer SSC ee shacabka ayaa aada uga falceliyey, sidoo kale kuwa reer Puntland ayagana shacabka ayaa ayagana si toosa ooga hor imaaday heshiiskaas ay wada gaadheen. Waxaa weeye maamulkaas Waqooyi Galbeed ee argagixisada ee Soomaali diidka. Ee siyaasi Cali Warsame ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka maamul goboleedka Puntland in ay u yeedhaan waxaa weeye wasiiradii halkaa aaday oo Juxa uu ka mid ahaa, waxna laga weydiiyo heshiiskii ay Nairobi ku wada galeen ee u muuqday in Siciid Cabdulaahi Deni uu aqoonsaday maamulkaas gooni ugoosadka. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay Puntland iyo annaga toona ma aqoonsanin maamulka Laasacaanood. Waxaa kaloo uu ku sii daray in ay amniga khatar ay ku yihiin midka gudaha iyo midka dibaddaaba. Waa sida hadalka uu dhigay ninka wasiirka ee qoladaas Soomaalidiidka ka soo jeeday. Maamulka Waqooyi Bari ayaan marnaba ka hadlin oo weli ka aamusan, laakiin waxaa la rabay arrinkan oo masiirka maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo faragelin ku taabanaya in ay ka hadlaan. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku faaqidi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka subscribe-ta ha ka halmaamina ee gacanta ku dhufta. Hagaag, haddii aan ku bilowno maalintii shalay ahayd, maamulka Waqooyi Galbeed iyo maamulka Puntland ayaa magaalada Nairobi isku arkay ee dalka Kenya. Heshiis ayayna gaadheen, heshiiskaas oo ay ku sheegeen waxyaalaha aada u fara badan, kaas oo liddi ku ah maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen in amniga ay labada maamul waxa weeye ay ka wada shaqaynhayaan, isku socodka labada maamul inay la furahayo, ganacsigu inuu isku soconayo, nabadgelyo inay Ceergaabo loo raadiyo, waxyaalaha isla soo qaadqaadeen. Balse waxaa taalla meesha dhexdooda ah maamul kalea ku jira, ayaguna labada daraf ayay joogaan. Maamulkan dhexda ku jira malaha intay sidii dhagaxi qaadaan miyay meel u tuurahayaan, badda ku dhex tuurahayaan? Dad baa ku nooloo, magaalooyin baa deganoo, gobollaa ku yaalla, maxay ku samayn doonaan weye midda la isweydiiyey. Maamulka Firdhiya madaxda uu ka yahay sababta ay oga aamuseen ayadana hadda dadka hadlahaya waa dad shacaba ee Aaqil Gabayle ayaa hanjabahaya, kuwan kalena waa odayaal waxaa weeye Laasacaanood ku sugan oo ayagana fikirkooda ee cabirahaya. Dadka markii laga soo tago, dowladdu waxa weye Waqooyi Bari kama aysa hadal, weli way aamusan tahay. Inay hadlaan oo weliba si adag waxa weeye ay u hadlaan, weliba u hanjabaan, runtana u sheegaan faragelinta ay wadaan qoladan Deni iyo qoladaas waxa weye Soomaali diidkaaba, saas ayaa wacnay. Hagaag, aan ku soo laabana wasiirka ee gaashaandhigga maamulka Somaliland. Wuxuu leeyahay maamulkan waxaa weeye Sool Bari, maamulka Waqooyi Bari la baxay ee Laasacaanood ka dhisan, annagu ma aqoonsanin haddii aan nahay Puntland iyo haddii aan nahayba Somaliland. Asagoo si wada jiru hadalka isku raaciyey, wuxuu dhahay labada maamule aan nahay hebelow hebelow ah ma aqoonsanin, balse wuxuu yidhi amniga ayay liddi ku yihiin midka gudaha dalka iyo midka dibaddaaba. Hadda ogow, wuu qaaday maamulka. Wuxuu yidhi waxa Soomaalida kaba baxsanba dunida dhan ayayba ku yihiin buu yidhi amnigeeda liddi, amniga gudaha iyo amniga dibaddaaba liddi bay ku yihiin buu yidhi maamulka meesha laga sameeyey. Hagaag, faragelintan marka ay wadaan labada maamul iyo isbahaysiga waa mid aada u khaldan, waana mid waxa weeye sharciga baalmarsan, waana mid galdarra cad ah oo lagu samaynayo maamulka Waqooyi Bari. Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasiyiinta qaybo ka mid a maamul goboleedka Puntland waxay dhaheen waa in loo yeedho wasiirada halkaa tegey, su-aalana baarlamaanku ay weydiiyaan sababta ay hadalladan oola jeedeen iyo in ay dhaheen dowladda Somaliland ayagana lagu tilmaamay inay yihiin maamulka Puntland. Qoraalka sida loo qoray, dowladda Puntland, dowladda Somaliland iyo dowladda maamul goboleedka Puntland baa loo qoray qoraalka, maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland saasaa loo qoray, ayadoo Siciid Cabdulaahi Deni weliba uu leeyahay waxaan garab taaganahay ee waxaa weeye oona ku raacsannahay fikirkooda dowladda waxaa weeye Somaliland. Marka ninkii la dhihi jiray Cali Warsame wuxuu leeyahay Deni waxaad moodaa inuu si indirect ah oo dadban uu u aqoonsaday maamulka Soomaali diidka. Marka waxaan leenahay, yuu yidhi, golaha wasiirada halkaa tegey in loo yeedho oo wax laga weydiiyo bal hadalladaas khariban ee ay ku hadleen qoladan waxaa weeye meesha wada fadhiisatay ee labada barbarba ka kala socotay. Ugu dambayn, maamul goboleedka Waqooyi Bari waa inay qaataan mas-uuliyadooda, waxaa weeye maamulnimo waa inay qaataan. Aad baad mahadsantii.